Yaroo Chinese oo sariir iyagoo ku fadhiya, markii macalinka uu xiisada ka baxo la seexinayo oo nasada la dhahayo, nasta la dhahayo, cunto la siinayo, la daryeelayo. Waxaas dhan maxay ilmaheena kuwaan uga nasiib fiican yihiin? Waa in ilmaheena saan oo kale ay helaan oo xuquuq badan helaan. Wax gaar hadda caanimada ku hela ma laha aniga, waxbana kama faa'iido. Cibaanadeeda waa la arki karaa, lacag kuma xirno. TikTokgeygana la arki karaa, Facebookgeygana la arki karaa. 18 milyan, 20 milyan bishii daawad Facebookgeyga, nus dollar kuma xirna. Waxaan ani maba kala jeclay buunbuuniskan dadkana uma qaato kibir iyo isla weyni. Waxaa u qaataa in dadkani muxuu ahaa waxaa kusoo raaci kara kuwo badan oo ku jecleen base usoo arkaan meesha ku kufeyso ay usoo qoslaan. Marka waxa ani ma isirto, kor ima qaado. Ilmo farxad wax ku bartay, dhaawacyo korkooda uusa gaarin insha Allah iyo qalbigoodaba.
Shukulaatada kaambiyada hore markay dhacdo maa la qaybinaa? Ciyaarta markay dhamaato maa la qaybinaa mise mar hore baa laga?
Shukulaatada carruurta iska leh. Dadka halkaan imaado oo caanka ku dheelo wax la'aanay tegi jireen. Ani macalaa maalid, macalaa kabo, macalaa shukulaato kulli waa dhigaa. Baasha wax badanay bedeshay markii sidoo.
Laakiin midaan kuu sheegaa, bahashii suuqgeyn fiican aa u samaysay, carruuraa laisku ogaa, hay'adda dad waaweyn aa raadiyey.
Aad iyo aad. Ani yaraanteeda waa soo qodaa, ayagana waa qadayaan le, ma garatay? Ilmaha loo daaya waqtigooda. Haduu Ilaahay yiraahdo.
Shukulaatada galabta carruurta iska.
Carruura iskale, qof weyn shaqo kuma laha.
Waaya macalimu, markii ugu horreysay intaa markaa ka imaana, markii ugu horreysay ee kugu dhalatay inaad carruurta dhiirigelisid goormay ahayd?
Wallaahi aniga dee macalin ahaa 12 sano. Maalin walba nolosha khibrada ay baraysay. Aniga waxbaa qaraaci jiray, dadku waa la mid ahaa. Dhacdooyin badanaa soo arkay. Marka dambe naftaa waxay i tustay, aniga waxaan daawaday carruur yaroo Chinese oo sariir iyagoo ku fadhiya, markii macalinka uu xiisada ka baxo la seexinayo oo nasada la dhahayo, nasta la dhahayo, cunto la siinayo, la daryeelayo. Waxaas dhan maxay ilmaheena kuwaan uga nasiib fiican yihiin? Waa in ilmaheena saan oo kale ay helaan oo xuquuq badan helaan, la maqlo, la arko, la daryeelo, la xanaaneeyo, codka cunuga kor loo qaado. Marka nafteeda taas ay igu dhiirigelisay. Waa bilaaw insha Allah. Waxaan rajeynaya dugsiyada kale iyo annaga dhan inaan iska kaashano inaan soo saarno ilmo farxad wax ku bartay, dhaawacyo korkooda uusa gaarin insha Allah iyo qalbigoodaba.
Waayahay macalimu, maxaa loo leeyahay macalin adig kula mid ah oo baraha bulshada yimaado oo ciyaalka keena soo ka farxinaya? Ma macalimiintaas ma carruurta inay ka farxiyaana adag oo jaaniskiisan helin mid ka duwanaa heshay mal?
Maya, way buuxaan walaale. Aragtida dadka aa kala duwan. Macalimiin badan aan garanaa aniga aa ku xiranahay, macalimiin wax soo dhiga kaamirada kala af dheer. Bini aadamka marba qof u kacdaa, boqolaal iga fiicanaa jiro aaminsanahay oo aniga oo ku daydo wax badan qabta. Marka lama la'sana macalimiin ee waa la arki la'yahay.
Ma jirtaa ama ma dhacday wiil ama gabar aad video ka duubtay inay waalidkoodii kula soo hadleen oo ay ku dhaheen, "Macalimu, uma rabna baraha bulshada ee muuqaalkaas ka saar"?
Maya, dadkaas ii imaado, dad rabo unbaa ii imaado. Kuwa aan rabin ma ii imaadaanbo, ilmi ima keensadaanbo. Kolkaasa kooxdeeda isku imaana anaga. Tiimka waxaa ku jira waa tiimka waxa u cayaara ninkii oo ka tirsan bis.
Maar dhaweyd olole waxaa bilowday inaad musharaxiinta iyo dadka siyaasiyiinta aad booqatid oo kale. Waxyaabaha ku dhiirigelinaysa ama kala hadlaysay maxaa?
Wallaahi aniga waa casuumaada hela macalin Soomaaliyeed ahaa, meel walbo liiga wac waa aadaa oo wanaagsan. Siyaasiyiintan wax kale kalama hadlaynin, inay muxuu ahaa qaar khudbadaha soo duuba la arkaa in dalka dadka waxay taraan, wixii ay qaban karaan ay qabtaan, carruurta yararkan il gaara lagu siiyo. Aniga adi markaan duqoono, waxa waddanka askarka ah, madax ka ah, kulli ciyaalkan yararka waa beri soo hadda see ku koraanay hadhow noqonayan insha Allah. Markaasaa marka danta carruurta ka wada hadlaynay.
Waayahay, halka xaggee u socotaa adiga, meesha yoolka ay
Wallaahi aniga keligay maaha, anagoo dhanaa u soconno in ubad Soomaaliyeed oo ka dheer dhaawac jismi iyo maskaxin ay soo baxaan, wadaniyiin ah, dal jecel, shisheeye neceb, in dalka ay soo aadaan, waddankoodana ay la wareegaan rabnaa insha Allah.
Dan gaaroo Macalin Liibaan oo wato oo ah inuu caan noqdo maa jirto?
Maya wallaahi. Waxaa kuu sheegaya, haddii maanta laga hadlayo qaladkeyga ee wanaageyga, waxaa imaanaysa maalin laga hadlaya qaladkeyga. Wax gaar hadda caanimada ku hela ma laha aniga, waxbana kama faa'iido. Cibaanadeeda waa la arki karaa, lacag kuma xirno. TikTokgeygana la arki karaa, Facebookgeygana la arki karaa. 18 milyan, 20 milyan bishii daawad Facebookgeyga, nus dollar kuma xirna. Waxaan ani maba kala jeclay buunbuuniskan dadkana uma qaato kibir iyo isla weyni. Waxaa u qaataa in dadkani muxuu ahaa waxaa kusoo raaci kara kuwo badan oo ku jecleen base usoo arkaan meesha ku kufeyso ay usoo qoslaan. Marka waxa ani ma isirto, kor ima qaado, ima riixdo. Buunbuuninta xaqa u lahayn kulli waxaa dhan nafteeda ma raacdo.
Waxaa aragnay adoo ardaydii dhiirigelinayo, la kaftamaayo, xiriir wanaagsan idinka dhexeeyo. Wejiga xiga muxuu noqon doonaa?
Intaa in kasii fiican insha Allah hadduu Ilah yirahda haa.
Kismaayo aad dirtaan ka bilowday howlahaas iyo dhiirigelinta ardayda iyo in dad badan ayba isdhahi lahaa, ayba isdhahaan macalinkaas hadaa carruurtiin u geysan lahaydeen way fiicnaan lahayd. Ma wadaa wacyigelintaas? Ma laga yaaba inaad gobollada Soomaaliya oo dhan aad dhahdid hala gaarsiiyo, mase laga yaabaa in iskoolada dalka marba mid aad ka howlgeshid?
Wallahi ani iskuulkan joogaa, maamulaha ka ahay, macalinna waa ka ahay. Iskoolada kale inaa tago uma u baahnay, waxaa u baahana inaan fikirkayga geeyo. Fikirkaygana uu faafay, anna waa soo munguuriy fikirka meelaa ka soo helay.
Marka keligay ma wadi, macallimiin badan ay la wadaan, gobollada dhan waa gaartay. Kaamirada unbaa kala afdheer oo kuu sheegay intaaha in ka badanaa lahaayaa. Waan la arki doonaa insha Allah gobollada oo dhan oo isku xiran, system waxbarasho oo nidaamsan oo yacni ardada u gaara, carruurta u gaara in la arki doono insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariin saaxiibadaada.
Wallahi waxaan leeyahay saaxiibayaal, carruurteennu waa ubaxa mustaqbalkeena, waa geedaha aan talaalayno, biyaha aan waraabinayno, aan ka fiirsano insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.